Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeelka Nafta oo waqtiyadan kale oga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Barnaamijkan waxaa idin daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan, sidaad ogtihiin, waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka nafta, dhibaatooyinka soo halmaala nafta ama waxyaabaha u taqaanaan cilmi nafsiga. Insha Allahu tacaala, maantay waxaanu kusoo qaadanaynaa su-aal hadda dhow nala soo weydiiyey. Sidaa ogtihiin, barnaamijka inta ugu horeysa waxaanu kusoo qaadanaa wax markaasi program ama wax hordhaca ugu talagalnay. Inta dambena idinka ayaa idin siinaa oo su-aalihiina halkan aad nagala soo xiriirtaan oo dad badan ka faa-iida, maasha Allah, iyo su-aalo oo markaas dhinaca emailada nooga yimaada ama dhinaca qadadka telefoonada oo markaa qof walba su-aasha marka uu rabo uu halkaa inoogu dhaafo. Barnaamijkan, sidaa ogtihiinba, markuu idin dhaafo waa barnaamij si toos ah. Markuu idin dhaafo, waxaa mar walbaba yacni kaga soo ceshan kartaan qeybta YouTube-ka. Waxaa gelinaysaan Daryeelka Nafta dhinaca YouTube-ka, Daryeelka Nafta oo Royal TV, insha Allah. Okay, waxaan jecelnahay inaanu su-aasha idin soo gudbino. Waa mar dhow ayaa qadka telefoonka gabar nagala soo xiriirtay oo Londona, magaceeda Amine Axmed. Amina waxay leedahay: "Waxaan ka baqaa dhimashada." Okay, waxaan mar walba ka walwalaa ama aan ka cabsadaa in aan dhinto. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof kasta horta way sugaysaa. Qof aanan sugeynin dhimasho ma lahan. Qof aan dhimasho sugeynin ma lahan. Marka waana meel runtii uu qof keligiisa joogayo oo lagaaga soo tagayo qofka, of course inuu yara baqa, laakiin waa ina loo sheegay maxaa inaga horeeya. Marka caruur caloosha hooyadeena ku jirna anaga oo aanu soo baxayna, marabin inaan adduunyada imaano. Qof kasta oo bini aadana markuu sidaa uu dhasho, isla markii wuu ooyaa. Maxaa yeelay meeluusan garanaynin ayuu u socdaa, meel uusan garanaynin ama halka uu qof kasta marka bini aadamka meesha u bartaan ayay rabaan. Halka ay u barteen noloshaasiti, nolol kale hadda way ka baqayaan. Ma oga waxa yani ay la kulmayaan oo adduunyada ah. Laakiin anaga aakhiro waxyaaba aanu la kulmeyno iyo wax walba, everything waana loo yani waadixiyey oo bayaan cad ayaana looga dhigay, halka sida ay tahay, sida wa eg tahay, waxyaaba aan la kulmeyno, xisaabta, wax walba waana nala dhahay. Intaas oo dhan ayaad la kulmaysaan, idinkuna isxisaabiya oo mid yacni idinka is-imtixaama hadeertaa intaa nooshihiin, kadibna eega maxaad la kulmaysaan. Micnaha qeybo badan ayay leedahay, darajooyin, sidaa nolosheenaba ay darajo u kala leedahay. Markaan dhalano, soo barbaarno, weynaano, mas-uuliyadii, waxa kulli halkaasina waa sidaas oo kale. Marka marxalo badan baa la marayaa: marxalada qabriga, marxalada waxaa la mari doonaa oo su-aasha oo marka maalinta la taagan yahay, yowm alqiyaama, iyo nolosha dambe oo markaas siday noqon doonto. Kulli marxalado oo aada u kala duwan waaye. Qof kastana wuu baqayaa. Haddee meesha anagu aanu barana inaan qofka uu ka tago ma rabo. Yaa midkiin yani inta dhegeysanaysa og in uu dhimanayo? Yaa og in uu dhimanayo? Waxaa laga yaabaa qof walba inaad tirahdaan: "Yes, waa ogaa inaan dhimanayno," oo maalin maalmaha ka mid ah yacni sidaa nalooloo hareerayo, yani hareereynayo meesha anaga marka aan ku dhimanayno, ama qofki dadka markaasna ka hortaagan, ama family ha ahaadan ama dad kale ha ahaadana, dadka markaa oo qof walba sugaya yani neefta ugu dambeysa ilaa uu naga baxayo, tan ugu dambeyso ilaa ay naga baxayso, oo markaasiti qof dadkaasiti noo heraarsan, ama family ama friend ha noqoto, asxaab ha noqoto, caruurtaada ha noqoto, qofkii doonta ha noqoto, qof kasta ku suganaya ilaa ay neefta ugu dambeysa markaas aa bixinaysid. Marka kadibna Intaas kadibna macnaha qofka wax alla wuxuu rabo in uu sameeyo, yani on the grave, macnaha meesha, yani qabriga, wuxuu rabo ma sameyni karo. Markaa wax badan ma sixi karo, wax badan ma hagaajin karo, wax ma controli karo, wax beena ma sheegi karo, meeshii kama carari karo, ma dismiss ma sameyni karo. Wax uu qabsan karo haba yaraatee ma jiraan, wax a ku qaban kartidna ma lahan. Marka maxaa marka naloo gudboon, insha Allahu tacaala? Su-aal aada u qurux badan oo aada u fiican waaye, aada iyo aada u fiican, oona xasuusinaysa nolosha halkan inaysan waxba ahaynin, oo markaa kadibna aanu ogaaneyno oo ku xusuusanayno in yacni u shaqeysano ama sahay u qaadano halkaan u socono iyo noloshan micnaheeda keliya ay tahay in aanu yacni follow gareyno oo aanu raacno wax alla wixii Ilaahay inoo diray. Yani Ilaahay wuxuu dhahe: waxaa idin uumay oo keliya waa cibaada. Cibaadadana wax kasta ayay soo gashaa, mas-uuliyadda lagu dhiibay, responsibilityyada, yani waxyaabaha lagaa rabo kulli nolosha, sida caruurtaada, naftaada, qaraabadaada, ehelkaaga, Allah, mas-uuliyadda salaada, sida soonka, intuu Ilaahay kaa rabo, inta bini aadamka lagu dhinacaas oo dhan intaba ayayna xusuusinaysaa inaan markaa ta'kiidino oo adkeeno, because bini aadanaa nahay, waa la iloowaa mar kasta. Mar kastana xusuusintaan oo kale fiican tahay. Su-aal aada u qurux badan waay. Waayahay, marka maxaa uu markaasaytii qofka loogu baahan yahay halkaneeta inta uu joogo in uu markaasayta uu sameeyo? Maxaa laloo baahan yahay? Intaasoo dhan ayaan soo sheegnay. Kadibna uu macnaha raadiyo, uu isxisaabo. Markuu isxisaabo kadib uu fiiriyo maxaad yacni maxaad dhaafi kartaa waxyaabahan oo dhan aawadid oo yacni oo aanan wanaagsaneyn. Qof kasta isagaa is og ileyne, qof qof og ma lahan. Waxyaabaha nafsadaada inaad daacad u noqotid oo aada ogaatid maxaa dhaafi kartaa waxyaabahan ayaa aawadid oo aanan wanaagsaneyn, oo Ilaahay ogoleen, oo janno lagu heleynin, oo yacni qabrigaaga yani waasacaadan ku heleynin, su-aashaada ku adkaanaysa dhibaat, yani waxyaabaha aad daafi kartid waa maxay? Inuu kadibna waxyaabahaasayta uu dhaafo, naftiisa daacad u noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka dhibaato badan iyo complain badan inay sheeganayeen. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Waxaan ma dhaafi kari, waxaanan u dhaafeyna sidaa iyo sidaa iyo sidaa, because qofkan ima maqlo, anigana yani mas-uuliyadda la iga raba kama soo baxo, qofkan waa sidan, qofkan waa sidan, qofkan waa sidan." Waxyaabo badan inaad sheegatid, cabasho badan baa laga yaabaa. Okay, marka cabashadaaseti oo badan oo adigu aada haysatid, yani fiiri, qofka bini aadamka ah, marka adigu aad daacad noqotid oo qofkaasi hadalkiisa qiimeysid, ixtiraamtid, yani value oo high aad iyo aad qofkaas hadalkiisa aad u samaysid, adiga wuu kuu sameynaa, oo yani wixiisa dhan aad dhoortid, waxyaabaha oo lagaaga baahan yahay oo dhan oo qofkaaseti ama wax dhib aa ka sheegna. Ila adduunyada dhan waa relationship. Waxyaabaha dadka tabanayaan, sameynayaan, wax walba waxyaabahaas ayay qof dadka badan ay u badan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oona ka mid ah faa'iidooyinka badan lagu helo iyo khasaarooyinka badan lagu helo ayaa ka mid ah yani xiriirka. Marka haddaa qofka kale xiriir yani wanaajisid, hadalkiisa dhoortid, naftaada daacad u noqotid, wax walba ilan daacadda ugu horeyse, daacad aad noqotid, dan waxyaabahan kale dhan, culeysyadan kale dhan wuu dhammaanayaa, wuu baxayaa. Marka insha Allahu tacaala waan sii wadan doonaa gabadha su-aasheedana isoo weydiisay si khaas ah, iyadana waan ugu jawaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Walaala, waan ku maqlayaa, kheyr Allah ku siiyo. Magacayga waa Cumar Siyaad.
Maasha Allah, Cumar Siyaad, halkee kasoo hadlaysaa, walaalo?
Waxaan joogaa Ingiriiska, Bolton.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaa i weydiineysaa, insha Allah?
Walaala, wax kale kuma weydiin rabo, kheyr Allah ku siiyo. Wax kheyr aada iyo aada u fiican ayaan nafaraysaa maanta Jimco ah.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo adiguna, insha Allah, kheyr weyn Allah ku siiyo.
Marka Dhimashada waa xaq, waana la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Mar
Sax.
Haddii adduunyada lagu baaqi ahaynana, rasuulkeena ku baaqi ahaan lahaayo. Low kaanat iddunya taduumu liahlihaa lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya.
Sax.
Marka nolol waxba ma tarayso, tan adduunyana waxba ma tarayso. Xabiibkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay adduunyada ku dhex zaahida, ha israacinina, ma garato?
Yes, sax, maasha Allah, aada umahadsan tahay walaalkee, kheyr Allah ku siiyo.
Marka adigana Allah ku barakeeyo, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin, kulligeenaba, maasha Allah, inta daawanaysa, inta dhegeysanaysa, kulligeenaba, insha Allah, ducada Allah na soo wada gaarsiiye, kheyrna Allah ku siiyo. Waxyaaba ugu wanaagsan ayaa ducada kamid ah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qadka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal.
Waan ku maqlayaa si wanaagsan. Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Kayrba.
Okay, qadadka telefoonka hawada oo TV-yada oo dhan waa halkii daqiiqo waa wax weyn ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan jecelahay walaalaheyga inay codka iska gaabiyaan isla marka qodka markuu soo galbo, magaca, halkaa kasoo hadlaysa iyo su-aashaada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hay walaashay, meeshaa kasoo hadlaysid, magacaaga iyo waxa i weydiinaysa, insha Allah.
Oo dheer maarag baan kasoo hadlaya.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaan kugu yeeraa, magacaagana?
Najma.
Haye, waayahay, soo dhawo walaashay Najma.
Walaalahay, waxaan ka weydiin lahaa xanuunaha depressionada waxa keena.
Depressionka waxyaabaha keena?
Haa walaal.
Haye, waan sheegayaa, insha Allah. Su-aal kale miyaa rabtaa inaa iweydiisid adiga? Wax kaloo adiga nafsid ahaan waxyaaba ku quseeya ma jeceshahay, maskale intaas keliya ku eg tahay su-aashaada?
Wala xanuunadaasaan isaga baqaya inay igu dhacaan.
Haye, xanuunadaas waayahay, insha Allah waan ka hadlayaa. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Depressionka waxyaabaha murugada aan u naqaano, murugada ayaa ah depressionka. Wax weyn oo ma ahan, waa murugada. Anxietygana waxaa laga yadaa waa xawaaye waa walbahaarka. Waxyaabahaas ayaa ah depressionka. So hadduu qofka uu murgo oo arrimo badan uusan markaa xalin karin, uu xalinayo, uu hayo, then murugo ayay ku noqonaysaa, yacni way ku adkaanaysaa. Laakiin waa asalaamu calaykum raxmatullah, waan sii wadi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah. Xaggee kasoo hadleen, magacaaga iyo su-aashaada, kheyr Allah ku siiyo.
Walaashay, magacayga waxaa lahaa Xalimo Khaliif Maxamuud.
Xaliimo Khaliif, maasha Allah, kusoo dhawow walaashay.
Walaashay, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Haye, kusoo dhawow.
Holland baan kasoo hadlayaa, walaashay.
Waa ku fahme, waa ku fahme, haye.
Walaashay, dar Ilaahan ku jeclahay, kheyr Allah ku siiyo, shukran.
Aamiin, adigana Ilaah ku jeclaado walaashay, cafan.
Walaashay. Aamiin walaashay.
Waxaan umaleynaa qadadka waqti buu qaadanaya intaa iga maqlaysid, intaan kaa maqlayo. Okay, kheyr Allah ku siiyo walaasheena. Wuu ka go-ay. Gabadha walaasheena waxay isoo weydiisay depressionka waxa keenayo.
Gabadhii horena oo ka walwaleysay dhimashada, ayadana waan sii wadi doonaa. In guud ayaan ka hadlay oo dhimasho ahaanta, laakiin walwalka wax fiican ma aha. Waa wax murugo keeni kara, dhib keeni kara, caafimaad daro keeni kara. Mar kasta qofka uu murugo, mar kasta qofka uu yacni uu aada u walwalo, dhacaano badan ayaa jirka uu soo deeyaa. Dhacaanadaas oo dhibaatooyin badan jirka ama saameyn oo ku ogeysata. Dhacaanadaasi ma wanaagsana, dhibaatooyin badan uu ku keenaa. Marka walwalka ma wanaagsana.
Hello?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, maan ku jiraa khadka?
Waa ku jirta, anaa ila hadleysa ahaa. Xaggee kasoo hadlay, magacaaga?
Waxaan kasoo hadlaya, walaal, magaalada Manchester kasoo hadlayaa. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Ubax Cali baa la yidhahdaa.
Ubax Cali, maasha Allah, soo dhawo walaashee.
Marka walaalo, waxaan yani mawduuca waxa weeyaan daryeel naftaada, soo maaha?
Haa, waxaad doontidaa iweydiini kartaa oo ku saabsan nafta, insha Allah.
Jazakallahu khair, walaalo. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay horta qofka marka ugu horta inuu isagoo kalsooni iska qabo. Dadkuna horta dee cadow iyo nasteex buu yeelan karaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku sheegay kitaabkiisa inuu qofku cadow yeelan karo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bada cadow uu lahaa. Hase haatee waxa weeya dadka Soomaalida inta badan haddii xataa ay iyagu isku taraagarayaan in iyagu ku dhibaateeyaan, looma joojiyo. Naftaadana kalsoonina ka qabto waa muhiim. Adigaaba isdaweyn karayaba adigoon daryeel qofka weydiinin. Daryeelkaas weydiini kartaa waxay tahay, matalan qof hadduu doonayo dadka mujtamaca oo kale iyaga oo yani ay kaa jelas yihiin horumarkaaga, haddaad maaragtay qof kartila tahay, dee cadow badan waa yeelanaysaa. Laakiin sidaa uga bixi lahayd waxay tahay adiga oo tukada, mar walba ka ducaysta, mar walba oo meelaha mujtamaca dhex gelisana aad tiraahdo tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wax allayaal wax qof bilaadan oo kaa qaadi karaa ma jirto. Mar kastana adigu aad gurigaagana qur-aan saarato, kalsoonina iska qabtid, reerkaagana aad wadatid, wixii kale Ilaahay keenayaana waa halkeeda oo taama celin kartid.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, jasaakum Allah kheer walaasheeda.
Anu dadka dadweynaha Soomaalida ee yani adigana waa shaqadaadii, waxaan jecelahay in iyagu kalsooni iska qabaan, inaynay buufis qaadin, inayna waxaa la yidhahda stresskana ayna qaadin, ay wixii ayna qaban karin ay ka dhaqaaqaan. Kolay saas, wixii kalena talada Ilaahay u daayaan ayaa muhiima.
Jazaakum Allah kheer, aad iyo aada u mahadsan tahay walaasheena, maasha Allah, aada u mahadsan tihiin. Marka abaayo su-aasha isoo weydiisay oo ah depressionka waan sii wadi doonaa, iyo gabadhi kalena aan sii wadi doonaa insha Allah oo cabsida ah. Waxyaabo badan ayaa kaloo jira oo ah dadka inay cabsi dadka kale camal ay ka qabaan, sida hadda gabadha walaasheena sheegaysay. Horta inuu waxaas hataa ku gala ma wanaagsana. Bini aadan baan ahay, wuuna galayaa, oo maskaxdeena waxyaabaha kusoo dhacaya anaga ma controlni, laakiin waxaan controli karnaa actionka, sida anaga waxa nagu soo dhacay fikirka iyo fikirkaas. Ilan waxaa la yirahdaa ilaa iyo shan, yani in ka badan 50,000 oo kale, in aad u badan ayaa fikiraha nagu soo dhacaan. Midna waa qabsanaa, waxna waan sii daynaa. Marka waxyaabaha nagu soo dhacaya ma controli karno, iska soo dhacayaan, laakiin mid kastaba actionkii aan sameyni lahayn ayaa anaga mas-uulkeedana saaran. Mathalan qof maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa qofkaaseeti kuma jecla, qofku doonaa waxaa kusoo dhacaysa qofkaaseeti ma ahan qof ku neceb weeyaan, qof horumarkaaga neceb weeyaan. Walwalkaas iyo tashuushkaas oo kalea waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo. Sidee oga daawoobeysaa qofkaas? Adiga oo kale waayo, qof miskiine adiga oo kale waayo. Adigaba sida maskaxdaada wax walba qof kale ugu soo dhaco, isagana waa sidaas oo kale, waa qof miskiina, waa qof bini aadan adiga oo kale ah. Waxyaabaha aad samaysanaysid xataa waxa laga yaabaa inuusan qofkaaseti haysan, adiga un aa haysatid. Marka mar alle markay kugu soo dhacdo qofkaaseed kuma jecla, qofkaas cadow buu kugu yahay, horumarkaaga ma waxaasoo dhan ma jiraan, maba jiraanba. Waxaas waa waxa qofka asaga uu sameysanayo. Xitaa hadday jiraani, waa qof miskiin oo daryeel u baahan waa qofka kale. Yacni qof hadduu ku yimaado oo ku yiraahdo, "Walaale, dhar ma haysti, dhar isii, hal shay ama laba shay xataa isii," waxaa laga yaabaa inaad siisid. Lacag ma haysto, wax isii hadduu ku yiraahdo, cuno iyo meel waa laga yaabaa inaad caawisid. Hooy ma haysti. Laakiin markuu qofka aragtay inuu qof kale ku xadgudbayo, asagana caawi, caawinaadaasa ugu fiicane.
Badbaadi qofka. Marka aragti intuu qofka qof kale ku xadgudbaya, badbaadi, ama naftaada ahaata badbaadi. Sidee ku badbaadin kartaa? Adoo wanaag naftaada sameeya. Inaad fartid ama u sheegtid maaha. Qofka waxaa laga yaabaa diyaar uma aha, yacni maba ku jiro mawjada ah, yacni ma reflect gareynayo noloshiisa sida uu ku dhex jiro. Laakiin adiga inaad u gargaartid wanaaga, adiga dhaqan ahaan inuu kaa arko, wuxuu ku tusayaa xumaan, adigana wanaag aada u qurux badanaa tusaysaa. So practical ahaan ayaa qofka ugu wanaagsan inaa u samaysid oo tustid. Laakiin war waxaan ma fiicina, sidaan mahe, inta ma galaayo, ma ka galaayo, ma galaayo. Nasiib waa inuu galo, nasiib waa inuu bil kadib hadalkaasi uu reflect gareeyo, laakiin waqtigaas waxaa laga yaabaa inuusan diyaar ahaynin. Laakiin sidee ku caawin kartaa? Inaad jihaad la gashid waa qofkaas oo ah adigu un isbedelo, wanaaji. Qofka salaanta kaama qaadin, qofku wuxuu ku tusay action ah oo marka aanan wanaagsaneyn. Ilaan hadalka keliya ma aha, wax walba ayaa hadal noqon kara. Waad ka aragtay, then maxaa sameynaysaa? Yacni waa inaa shaqadaasaytii, jihaadkaasayt in aad gashid oo ah qofkaasayt inaa badbaadisid. So inaa laakiin sii gashid oo qofka xataa ama hadduu yahay iyo hadduusan ahayn, waa qof miskiin ah, naftaadoo kale waa badbaadi naftaada, naftiisana qofkaasayt badbaadi. Haddii laakiin dareen ah ma fiicno, because jir ayaa adigana ku galaayo, jiraa ku galaayo maanta dhan, qofkaasaa sidaan og eh, qofkaasaa sidaan og eh, qofkaasaa sidaa og eh. Jam busy ka dhigta maskaxdaada dhan, jam ka dhigtay, jam ka dhigtay. Haddii maskaxda jam ay tahayna, horumar ma gaari kartid, ma sameyn kartid, naftaada ma horumarin kartid, caruurta ama waxa mas-uul ah ka tahay ma horumarin kartid, shaqooyinkaaga banaanka si faraxsan oo wanaagsan uma sameyn kartid, ilaan maskaxdaada busy ah. Ummadda kale wax ma u qaban kartid, because markaa naftaada wax u qabatid, familkaaga wax u qabatid, ummadda banaanka wax u qabanaysaa. Saas waa nolosha. Ma aha keliya naftaada iyo caruurtaada keliya le fiiri. Mas-uulana mas-uul waa adduunyadaneti, wax walba waa nala weydiinaa. Marka inaad sameysid, inaad raadisid kuraasba, waxyaabo oo yani manaafacaad badan oo ummadaada u baahan ayaa qabanaysa, ayaa sameyni kartaa. Yani ummadda qof kastay noqon kartaa, gaal walaa muslim, qof walba inaa caabisid, naf bini aadan waa inaa caabisid, inaa sameysid. Laakiin jam hadday maskaxdaada tahay, maanta dhan ay ku jirto wax tegay ama wax soo socda ama wax hadda eh, sidaan iyo sidaan iyo sidaan, wax fiican ma aha, wax fiican maaha. Waa adiga unbaa isxirta. Waa inaa qofka isxureeya ayaa wanaagsan. Waxyaaba ugu waaweyn qofku isku xureyn kara ayaa waxaa kamid ah inaa maskaxdiisa uu free ka dhigo, inuu empty ka dhigo, dan wax badan uu abuuri karaa oo sameyn karaa. Inuusan abuuranin qofkan waa sidaan, qofkan waa sidaan, qofkan waa sidaan, cadow baa jira, kan baa jira, kan baa jira. Wax jira ma lahan. Ummadda dhan ummad maskiin ah waay. Nabiga calayhi salatu salaam qof kasta oo xumeeya ayuu wanaajin jiray. Sidaa darteed ayaa intaan oo dhan ummadda muslimiinta yani ku qof kasta ku raacay oo maasha Allah macaan uu ahaa, aad iyo aad u macaanaa, maasha Allah, qof aad u macaan oo u wanaagsan ayaan ka wadaa, aad xabiib u ah oo qalbigiisa jeceyl ku jiro, qalbigiisa raxmad ku jirto, dadka in u naxariisto, u kaalmeeyo, oo keergareeyo, jeceyl wanaagsan. Marka intaasaana looga baahan yahay. Intaas markaan sameey, intaas markaan helno, caafimaad wanaagsan ayaan helaynaa, cibaadadeena si fiicana u sameyneynaa, wax walba waan ka gaaraynaa, wax kasta aan rabno nolosha waan ka gaari karnaa, yacni intuu Ilaahay ku qadiray, inta karaankeena, everything. Laakiin marba haddii maskaxda jam tahay, waxaa ka gaari karna male, hurdadaad xataa ma wanaagsanaanayo. Insha Allahu tacala waan sii wadanayna casharkeena. Gabadhii nasoo weydiisay ha cabsida, walwalka wax fiican ma aha. Walwalka waa jiro weeyaan, waa waxyaabaha xanuunada la dhahayo hadda anxiety. Markaa maqashid waa walwal, yacni waa walwal. Marka haddaa walwashid ma fiicna. Walwal wuxuu noqon karaa wax tegay, walwal wuxuu noqon karaa wax soo socda, walwal waxaa noqon karta wax markaa hadda taagan. So markaa wax soo socda ayay walaashana walwaleysaa. Walwalkaas ma fiicna, sida beri amaan ka daahaa balanteeda, maalinta waxaas waxaas amay noqdaan, Arrintaas sidaas amay noqotaa, waxa amay sidaas noqdaan, waxaas yani waa walwal. So walwalkana ma fiicna, xanuun unbaa ka qaadaysaa, waxna ma qaban karti. Waa sidaa maskaxdaada yani still way buuqsan tahay, waxyaaba ayaa ka walwalaysaa. Marka faa-iido ay leedahay ma lahan ina is qofka uu present, yani inuu iska dhigo, in uu ku dhaqmo wax alla wixii markaasayt present, wax alla wuxuu markaasayt uu sameyn karo, maskaxdiisa uu mashquuliyo, uu howlo qabsado, then taasi walwalkaasi dhan wuu baxayaa insha Allah. In marka maskaxdiisa kusoo dhacdo uu dhaho waxaasa ka walwal aakhira, alxamdulilah, qof walba waa dhimanaya, just inaan shaqaysto wixii la iga rabo, maasha Allah, waan jecelahay inaan Ilaahay la kulmo, alxamdulilah. Haddii waqtigeyga gaaro, qof qabsanaya ma lahan, qof celin kara ma jira, dhimashada qof celin kara ma lahan. So insha Allahu tacaala wax alla waxii la iga raba ayaan sameynaya. Am happy, wax alla waxaa Ilaahay ii diray ayaan focus gareynaya, ayaan sameynaya. Marmarka qaarkood dadka welwelkaas kusoo dhaco waa jiraa, laakiin inuu focus gareeyo markaaseti waxa present, waxa soo socdo, soo socdo, we don't know wixii soo socdo siday noqon doonto iyo waxaas, inuu mar kasta uu rajeeyo hope wanaagsan, rajo fiican, marna inuusan qofka rajo dhigin, inuu qofka rajo dhigin mar kastaba, inuu markasta rajo aada u fiican inuu helo. Alxamdulilah, waxaasaa noqonayaa, kanaan sameynayaa, saas waay, meel fiican baa aadayaa aakhiro, sidaan sidaan, yacni su-aasha si fududa u gudbaya, maxaa dhacay, yani xiriirka Ilaahay aad iyo aad ayaan u wanaajiyaa mar walba. Wax alla wixii oo Ilaahay i faray iyo wax alla wuxuu Ilaahay sifooyinka sameeyey oo dhah Ilaahay intaasuu jecela, muxsiniintu jecela, dadka sadaqada bixiya u jecela, dadka cafiska, intaasoo dhan ayaan ku dadaalaa. Wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay ayaan ku dadaalaa. Alxamdulilah, dadkii waa xiriiriyaa, intaasoo dhan intii la sheegay oo dhan bis khalaas. Marka alxamdulilah. So inaa qofka hope fiican inuu samaysto insha Allah, rajadaada ha wanaagsanaato walaashay insha Allah. Haddii su-aalahaaga, su-aalo kala badan haddaa qabtid, mar kasta waxaa iga heli kartaan intaa soo wacdaan TV-ga ayaa nambarkeyga qaadan kartaan hadduu ilaa yiraahdo. Mar walbana wuxuu ku qoran yahay qoraalka hoose Daryeelka Nafta iyo nambarkeyga oo markaa oo shaqada oo qaas ah insha Allahu tacaala. Okay, gabadhii walaasheena kale oo depressionka isoo na soo weydiisay, waxaan umaleynaya inuu qad ku jiro. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaashay, kusoo dhawow, xaggee ka hadlay, magacaaga insha Allah?
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska, London. Waxaan ku weydiin lahaa, waa aad baan u jecel yahay programyadaadana, waan daawan jiro, waa cajaa'ib, ma ogtahay, qof nafta bani aadamka ka hadlaysa iyo dhibaatooyinka haysta bani aadamka.
Kheyr Allah ku siiyo.
Waxaan ku weydiin lahaa, bacdamaan dumarka Soomaaliyeed community ahaan iyagu kama warhayaan psychologist iyo therapyada iyo counseling iyo waxyaabahaas oo kale, adiga laftaada miyaad urur leedahay mise waa just over the telephone service baad offer garaysaa? Because waan leeyahay asxaab badan oo buufis ku dhacay, ciyaalkiis fahmi waayeen, odaygiis fahmi waayeen, way u baahan yihiin qof ka nafisay, maogtay. Waxaan haystaa saaxiibad gobol kale malaha axad kasta ii timaada oo ka barooranaysa dhibaatada odagayga iyada ka dhexeeya. Macnihii anigi ma yihi qof specialist oo psychologist, ma ogtahay, taydii baa iyo ciyaalkaygii odagaygii baan qaadi layahay. Marka waxay ku fiicnaan lahayd hadday dumarka leeyihiin cid familigoogina way ka xishooneen, asxaabtiina problemkii way ula tegayaan, asxaabtii problemkii way u xumaynaysaa ama si kale uga jabinaysaa. Qof hagaagsan oo just cudurkan naftooda, hadalkooga, uurkooga waxay ku haystaan iska soo, ma fahamtay, daamiyo kale.
Maasha Allah, aad iyo aada umahadsan tahay, kheyrna Allah ku siiya. Xagee kasoo hadlaysaa ayaa igu tiri?
London, London.
London, okay. Maxaan kugu yeeri karaa? Any magac baa sheegan kartaa iyo magacaaga sidaa doontidbo, magacaaga walaal.
Hodan.
Hodan, maasha Allah. Hodan, kheyr Allah ku siiyo. Waana runtaada inta aad sheegtay. Horta aniga xafiisyo badan baan leenahay oo iga soo meel walba way naga soo, yani way imaani karaan. Aniguna waan u tagaa familka guryahooda, xataa waan visit gareeyaa. Telefoonkeygana hoos meesha ugu hooseysa mar walba ku qoran yahay Daryeelka Nafta iyo waxyaabaha aan ka caabiyo iyo weliba nambarkeyga telefoonka oo qaas ah oo kii shaqada ah.
Stuudiyahana mar walbana aad soo wacdaan, waad dhihi kartaan Madiine Maxamed Jelani telefoonkeed ayaan u baahanahay, gabadha counselorka ah psychotherapyga. Marka of course dadka ma fahamsana. Kheyrna Allah kusiiyo, si fiicana u faahfaahaysa, intaasna ajiraa ka helaysaa. Kheyr Allah kusii, walaalo. Jazaak Allah. Waa runteeda walaasheena, dadka ma fahamsana. From 2006 ayaan full yani registered oo psychotherapy and counselor oo British Council and Association oo aan yani ka register garaysnaa oo aan waqtigaas soo qalin jibiyey. Marka ka horna informal counselor baa ahaa, laakiin waqtigaas waan soo qalin jibiyey, waana register garaysanay. Laakiin dadka noo yimaada, dadka acaabi waxa u badan ajnabi. Dadka Soomaalida ma yaqaanaan, ma garanayaan servicekanet. Haddii loo sheego waxay dhahayeen yani ma lahan, waa western. Western ma aha, waa Islamic. Nabiga alayh salatu salaam qof walba ayuu counsel gareyn jiray, mas-uul buu ka ahaa qof waliba oo human ah, yani oo dhibaataysan ayuu gacanta u horin jiray. This is waa naseexa, waa dawo oo hadal ah, aadna u fiican oo weliba yani daweyga ani dadka approach gareey aan u samey waa Islamic, yani basically. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Haa, Madiina, ii waran walaalo?
Alxamdu lilah walaal, xaggee kasoo hadlay?
Fiican tahay, Badraan waaye.
Haye walaashi.
Soo fiicnid ha Talyaaniga.
Talyaaniga, haa.
Talyaaniga, haa. Horta abaa waa ku salaamay adiga iyo faamilkaaga aad ka dhalatay, aad u dhaxday.
Codkeeda, maasha Allah.
Horta salaan hawada ayaan kuusoo gaarsiiyey.
Kheer Allah.
Abaayey, dhib ayaa i haysta. Waxa waaye in dagaaladii Soomaaliya ayaa horta aabahay, Allah u naxariista, anoo maqan oo Baydhabo ku qaxay ah horta lagu dilay. Marka markii lagu dilay oo xaafadii aan imid aanan ogeyn oo la ii tacsiyadeeyey, calaayi xaal waxaa noqday geeri go-an, calaashan qof keligii go-ay aan noqday. Maxaa ku rahdaa, saaxiibo uma tago, dad uma tago. Xitaa intii dagaaladii aan Soomaaliya aan joogay gurigaan ku xareysnaa. Ilaa iyo hadda oo aan Talyaaniga aan joogo, gabdhaha aan saaxiibka nahay 8 8 sano, 7 7 sano, 10 10 sano ayaana xitaa aan teleefon isku maqalnaa. Xitaa hadeerta maanta ugu dambeysa aslaanta hoos aniga Talyaaniga iga hooseysa waxay itiraahdaa: "Maxaa aad iigu imaan weyday, aada ii ogaan weysay inaan noolahay iyo inaan dhintay, oo keligaa guriga aada ugu xiran tahay?" Marka abaaye, dhibkaasa ay haysto, xumaana igamaa. Xitaa naagta Talyaaniga, xitaa gabar walaasheeda marka teleefonka igu sheegaysay, xumaan kama ahayd tiri ee uu dhaqankeeda ah, laakiin sirteeda hoose ma oga. Marka dhibkaasa ay haysto. Mi fahanta, abaayo?
Ha, insha Allah ha ka bixin qodka, insha Allah.
Waayahay.
Maadaama yani qof weliba waxyaabahan oo kale yani markay ku dhacaan, qof walba waa si. Marka adigii hadda waxaan ku arkayaa yani trust yani oo bini aadamka ayaa gadaal ogala noqotay in aad bini aadamkii ama aad trust garaysid naxdintaaseeti. Because bini aadam baa dilay baa leedahay. Marka qof walba waxbaa u qaaday. Teeda kale wax yani waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku noqday wax jaamah adiga dhan aad fikiris, laakiin meeqa sanaa kasoo wareegatay ma?
Bismillah, Hargeysa haddaan tago xitaa abaayey, Hargeysa xitaa haddaan tago, horta Muqdisho maba teginba, laakiin Hargeysa haddaan tago xitaa gurigaan ku dhex jiraa, ma baxo.
Marka qof walba horta Si fiican.
Ma fahante?
Qof walba oo bini aadamba si buu ku dhimanaa, ma garanayno sidaan ku dhimanayno. Ma qofka inaa qofka gacantadoo ku dhimanayo, inuu accident ku dhimanayo, inuu caadi u dhimanayo.
Saaxiibkiisaa dila xitaa, kaaga daran xitaa.
Yani waan taa hadda kuu sheegayo trust. Marka qof walba si buu ku dhimanaa. Aabbahaaga sida uu qof yani alxamdulilah maanta qof gacan ka gardaran ayaa dishay, alxamdulilah. Marka qof kasta wuu dhimanaa, ay shay yani wax walba wixii noo yimaada inaan alxamdulilah niraano waaye. Marka mar walbaba, mar walbana wuu dhiman lahaaye, laakiinse dhibaatada hadeertaan adiga ku haysato all that years, sanad waqtiga ilaa iyo hadeertaan, yani waa dhowr, yani waa 20 sano oo kale.
Marka intaasoo time haddii adiga isxirtay, yani it's not worth wax macnaha ma aha. Ma fiican tahay inaad wax walba iska xirtid, noloshaada dhan aa xirtid, because aabo ayaa hebel dilay, aniga nolosheeda dhan waa xiraa, yani ma
No, abaayo, makaa dhex geli karaa?
Ha, waa soo dhex geli kartaa.
Ha, abaa, mi iga aha aabaa qof hebel dilay oo aan isku xiraya oramaay maskaxdeeda iyo gudaheygiya gashay.
I know, waa fahmaya.
Dagaaladii wixii ma dhaceen, abaayo, qab ah anoo dhan wada noqday, waa wada xirmay.
Keligaaga ma aha. That is why hadeertaan ay u wanaagsan tahay qofka in uu sii garay, uu raadiyo, sida hadda counseling oo kale. Maalin laba maalin arrimahaneti ma lagu dhamayn karo, waqti yar ayay qaadanaysaa oo inaa waxa u baahan tahay casharo.
Waa shan iyo labaatan sana ligtaamiyaa umalaynaya.
Ah, way tahay oo aad clear garaysid oo aad fahamtid oo aad dib noloshaada iyo macaankeedii iyo dadkii dhexgashid, yacni intaas oo dhan, because hadda lonely iska dhigtay, keligeeri go, macnaha waxaad tiri waa go'doome.
Gabaraan waxaa uga keena Madiina, abaa, kumshiga Hargeysa hadiyada uga keenaa ku iri hal sano iga sugaysa, ka waran. Aan iri aan meetaada oo Talyaaniga aan iskugu nimaana, tareenkan ku siiya, abaayo.
Marka waxba
Hal sano ee iga sugaysa, ka waran.
Waxba ma aha. Connectionka, xiriirka bini aadamka haddana waad sameyni kartaa, insha Allah. Waan sii wadayaa barnaamij, yani aad buu u dheeraan doonaa, insha Allah. Haddana barnaamijkii wax yar baa noo haray, laakiin waan kuusii wadi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Connectionka bini aadamka wax kasta wuu kusoo noqonayaa, everything kusoo noqonaya, because waxyaabo adiga aa abuuratay oo badan baa jira, ama waxyaabo badan oo jam kuga ayaa jira. Waxyaabahaas aa abuuratay oo negativeka ah oo markaasiti ah oo aanan wanaagsaneen ayaa haddana waa adigaa abuuratay. Haddana waxaa abuuran kartaa wanaag fiican ayaa maskaxdii ku abuuran kartaa oo ah alxamdulilah, aaba wuu dhiman lahaa, haddana wuu dhintay, inta Ilaahay u qoray way dhinteen, meel walba ayaa dagaalo ka socdaan. Marka qofka dilayna Ilaahay asagana ha ka cafiyo. Yacni inaad dadkii oo dhan aa naftaada oo kale uga dhigtid waay. Qof bini aadan qalad galay waay qofkaas dilay. Hadda hadaa la weydiiye xataa maxaa u dishay haddii la dhaho, xataa wuxuu ku dhihi karaa maba garanayo waxaa u dilay, wuxuu ku dhihi karaa maba ogib waxaa u dilay. Dadkii caadi ma ahan, dadkii ma ahaynin waqtigaaseeti iyo hadda. Xataa qof alle qofka aragtaan intuu qof dilayo, yacni qof buuqsan, maskaxdiisa buuqsan oo wax badan ka dhaadhacsan, fikirsan oo caadi ahaynin oo deganeynin waaye. Marka wax fiican ma aha dilitaankan iyo dhibaatooyinkaneti. Inaad dadka loo naxariisto, loo kaalmeeyo, maskaxiyan in laga caawiyo ayaa dadka aada loogu baahan yahay. Maskaxiyan ayaa dadka yani burburtay, intaasna waa lasoo hagaajin karaa. Marka wax alla wixii hadda adigu aad tabanaysid oo dhan, yani waa bedeli karnaa, adaa abuurtay. Insha Allah dadka inaa u aragtid dad fiican waay. Bini aadanka aaday u fiican yihiin, pure asoo nadiif buu soo baxay adduunyada. Waxyaaba uu arkay maskaxdiisa gashay ayaa wixii yani buur sameeyey oo xumaan badan ka buuxda. Xumaantaasayta un baa laga nadiifina. Dadka ugu wan wanaagsan maanta oo wax ka qaban kara idinka ayaa ka mid ah, oo intaasayta og. Qof kasta inuu mas-uul iska saaro, uu naftiisa horta kow nadiifiyo, uu abuuro bini aadanka ku abuuro. Bini aadamka waa dad aad u fiican, macaan ah, loving ah. Just waxa ku jiro unbaa xoogaa yar nadiif ahayn, inta xumaanta ku jirtana waa la nadiifin karaa, dhib ma lahan. Insha Allah waxaa jecelaha inaad telefoonkeyga a qaadatid, si qaasa igala soo xiriirtid. It will take wax yar, everything waa clear gareysma, waxba ma aha. Dib dambe ayaa yani noloshaada inaa intaadan dhimanin inaa macaankeeda iyo everything aa aragtid. Marba hadduu qofka connection, xiriir iyo jeceel oo dadka kale lahayn, then lifeka macaankeeda ma uusan arkin, lifeka macaankeeda ma uusan arkin. Insha Allah gabadhi kale ayaan casharka su-aasheedii halkaanita naga soo weydiisay oo ahayd waxaan jecelahay depressionka. Waqtiyo badan waan ka hadlay, casharkii ugu dambeeyay xataa waan ka hadlay. Waxyaabaha keena ayaa waxaa ka mid murug iyo waxyaaba uu qofku u abuurto, waxbuu abuuranaa.
Dhibaa dhacayo, dhibkii waxbuu ku darsanaa, waxbuu ku darsanaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, all the negative thoughtska dhana imaanaya. Laakiin waxa kaas markaasayta keena lama garan karo, laakiin waxyaabo badan oo abuuray. Waxa keliya waxa qofka uu iskaga nadiifin karana, uu noloshiisa dib dambe usoo cusbooneysiin karo, uu enjoy gareyn karana, waxaa kamid ah inuu abuurto positive thoughts ama fikrad wanaagsan oo fiican, in dadka uu arko dad wanaagsan, bini aadanka uu arko wax fiican, dhibaatada uu yani uu soo maray ama dhibaatooyinka uu soo arkay iyo culeyskaas dhan inuu iska dhigo. Yani it's not worth, I don't know, af Soomaaligii dhan waa iga yara dhumay. It's not worth, af Soomaali ma maxaan ku dhihi karaa? Ma xasuusta hadda. Yani in aad naftaada intaasoo san xirtid, xuree, victory isku samee, inaa xureysid waay, sida dhulka la xureeyo oo kale naftaada u xureysid, wax walba iska dhigtid, aad tirahdid: "May, intaasoo dhanaa sana ayaan soo hayay dhibaatadan iyo waxaan igu ajir hadda, laakiin banaankaasaan dhigaa taasi. Haddii wixii ka dambeeyo yani keligeyga ayaa ahay. Yani waxaan rabaa yani the way I'm being inaan ahaado, yani freedom inaan ku noolaado oo ah nafsadeeda xur. Qof kasta is good, qof kasta is nice, everybody waa cafiyey, waxba ma aha. Nolosheeda dib yani inaan usoo cusbooneysay, insha Allah waan sii wadi doonaa cashradaneyd programyadeeda kale hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa barnaamijka idin daadihinaya anigoo ah Madiina Maxamed Jeelaani. Barnaamijkan mar walba wuxuu soo galaa maalmaha Jimcaha 3da wixii ka dambeeya. Barnaamijka maanta waxaa farsamada iyo quruxda iyo dhinac walba noo hayay walaalkeena Naasir Yare. Insha Allah inuu usoo duceeya inta daawanaysay iyo inta aanan qadadka usoo gelin. Waa ogahay dad badan inaan qadadka usoo gelin, mar walba cabashadaas waan aragnaa. Inta aanan usoo gelin, inta dib dambe dib uga daaban doonta barnaamijkani, kulligiina aad baa idin jecelnahay, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inta qadadka usoo gashay iyo intaan usoo gelina inaa u duceysaan walaalihiina, insha Allah. Intaan qadka dib dambe halkaani aan isku arki doono, waxaa idinkaga tegaya anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.